Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Farxaddeedu waa dareemaysiino, wax kale mala farxaysanay saaxiib. West Ham 0, Chelsea 1. Abti, saddex dhibcood oo loo baahnaa ayaa gacanta ku dhignay, ma fahanti? Liverpoolna waa la celiyey. Intaa muuqaalkan gudaha u gelin, magacaygu waa Cabdulcaagane. Haddaad igu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, like-taadana waa noo muhiim. Nagu soo bir, gacmo furan kusoo dhawaaw. Haddaad horey la joogtay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waayahay, kusoo dhawaa muuqaal cusub. Caawa magaalada anaga noo xuraysan tahay marba haddii la qabtay kooxda Liverpool, West Hamne aan cagahayna iskaga reebnay, waanu awood sheeganay, hal gooli waxba ayaa ku dharbaaxnay kooxda West Ham. Chelsea waxay u baahneed maantay, kulanka wuxuu dhigmay sidii finalkii oo kale. Chelsea mar waliba waxaan ku jeclahay markay timaado ciyaar u baahan in la go'aamiyo, waxay qaataan xaqooda, ama waa laga badiyaa, draw dhan ma jirto, ama way badiyaan. Sidii caadada ahayd, guushii ayaa raacday kooxda Chelsea. Waxay u dhigmataa guushay maantay saddex dhibcood oo clear ah inaan ku wadno top four. Liverpool waxaan ku wadnaa afar dhibcood ayaan ka sarraynaa. Tottenham warkeeda ha sheegin, waaba high five. Everton ayaa game u haray, haddii ay gamekaas u dhiman ay badiyaan, still waxaan ku wadnaa saddex dhibcood. Chelsea isbuuca dambe markay ciyaaraan Champions League Real Madrid waxay u bixi doonaan kooxda Fulham. Haddii aan badiyo hal lug, abti, waa dhiibtay top four dalaq. Ciddii naga soo saar leed ayaa la iska rabaa. Waayahay, lineupka Chelsea sidaan ayuu ahaa: Mendy goal, Thiago Silva, Rudiger, Andre Christensen. Ben Chilwell ayaa ciyaarayay oo lagu soo celiyey lineupka kadib Marco Alonso oo qaatay kulan boring ahaa kulankii Brighton. Waxaa la yaab igu noqday maantay oo lasoo safay Cesar Azpilicueta, kabtanka clubka, markii laga soo hormariyey Reece James ama Hudson Odoi. Layaab ayay igu noqotay. Dhexda waxaa noo ciyaarayay N'Golo Kante iyo Jorginho. Saddexda afka hore ee West Ham hurdada u diiday, difaacyadooda nasiinada neefta ku celiyey, waxay kala ahaayeen Timo Werner, Captain America and Mason Mount. Chelsea ayaa garoon ku soo gashay lineupkaas dardar culus aad iyo aad oo u baahnayd maantay is leedahay. Chelsea waxay u ciyaaraysaa sidii final oo kale. Kooxda West Ham ayaa Chelsea si u celisa waysay. Ugu dambeyn, inta halftime la gaarin ayay gool Chelsea ka dhalisay kooxda West Ham. Timo Werner ayaa dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey kadib 15-kii bishii Febraayo. Qarankiisa iyo Chelseaba gool uma dhalin 15-kii bishii Febraayo ilaa iyo hadda, balse maantay ayuu yidhi ha iga dhammaato gool la'aantii iga haysay meeshaan. Goolkaas keliya ayaa lagu badiyey ee Chelsea saddex dhibcood la hooyatay. Kooxda West Ham waxay u dhigmataa marka inaan ka korrayno saddex dhibcood, Liverpoolna aan ka korrayno afar dhibcood. Ciyaaryahankii Arsenal ayaa maalmahan shaqo wacan Chelsea u hayo. Horey ayuu ugu diiday dhibic kooxda Tottenham Hotspur iyo West Ham. Haddana maanta wuxuu yidhi Liverpool, Chelsea ma rabo inaad soo qabataane, hal dhibic keena. Inkastoo Liverpool gool inta laga dhaliyay la yidhi waxay noqotay waa handball, sidaas darteed ciyaartii Liverpool waxay ku dhammaatay 1-1. Maantay jawiga waa farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan cabaan ku leeyahay haddaan afuray, kulankii mardhow soo dhammaaday, alxamdulilah. Saddex qaxwaa marow abti iyo hal kafee. U sug saacib, warka ma wadi kari, waa cabaa horta, sug. Haa, macaan u kaadaariya, saddex dhibcoodaa qaatay mugida. Ukaadi, ukaadi saaxib, anagoo noo shidan yahay, ukaadi shahan cabne, mar kale madaxa degsanaynaa moogta.
Maqaayadda anaga noogu jirtaa maanta, cid naga celi karto ma jirto. Maanta waa baashaalina. Haddii aad tahay fan Chelsea, gacanta soo taag, commentigaadana waa noo muhiim. Mataqaanaa waxaa farxadda iga sii badinaya aa farxadda u qabo? Mataqaana waa Champions League Talaadada. Ma sugi karaa kudhaa kulankaas Real Madrid? Kooxda loo baxaya mataqaanaa koox kale maaha, waa Real Madrid, brother. Real Madrid waa eeday ay 13 koob haysto. Yaa la kulmaynaa mataqaanaa? Zinedine Zidane. Oh my God, goormaa Chelsea iyo Real ugu dambays ee isla ciyaaraan, saaxib? Zidane waan kuu soo soconnaa, saaxib. Waxaa caawa benchiga fadhiyo Real Madrid u soo laabtay Eden Hazard. Chelsea xaalkeeda Eden Hazard markuu soo laabtay, fanska waxay ka bixiyeen aragtiyo badan oo kala duwan. Champions League oo dib loo furay ayaa la yidhi waa la ciyaari karaa. Seasonkan markii la dhameeyo waxaa laga yaabaa inay la ganaaxo kooxihii ka qayb galay European. Waxaa dhici lahayd PSG inay bannaan cidlaa ka qaado koobkan. Chelsea ay xaalkiina waa buraanbur caawa, magaalada annagaa iska leh. Sug, aan waxaan kuu sheegay inta dhibcood aan ka korayna kuu xaqiijina. Hadde mar labaad inaa xaqiiji waayo, brother. Sug, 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 saaxib. Hadhow ID waa qaladay waxaa maa. Sug, waa la xaqiijinaa. Chelsea waxay leedahay 58 dhibcood, West Ham 55, Liverpool 54, Tottenham 53, Everton 52. Micnaha waxaa waaye Everton kulan ayaa u dhiman. Haddii ay badiyaan waxay tagayaan 55, waxay isku dhibco noqonayaan kooxda West Ham. Markaas meeshaas waxaa bannaanka ah saddex dhibcood oo clear ayay Chelsea ku wadaa. Abtiwaatigii xaalka brambur waa maxaa la iska qaban karaa? Waxba ma la iska yeeli karo. Chelsea ay salaam baa loo saaran caawa. Adigu maxay kula tahay Chelsea sanadkan inay ku dhammaysan karto halkee? Top four miyaan usoo bixi karnaa? Mid ku darso, waxaa noo dhiman kulamadii ugu darnaa, balse aniga waxaan saadaaliyey kulanka Champions League markaan ciyaarno wiiga dambe, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, markaan u baxno Fulham, haddii aan badino Champions League hal lug dala top four waa ku jirtaa. Wax kaa celi kara ma leh, top fourka bannaankaada waay. Chelsea xaalkaada barambur waa. Haddii aan markaas wixii ka dambeeyo Leicester, Arsenal iyo Man City hal dhibic ama saddex dhibcood mar ka qaada kooxa aragtid. Arsenal oo kale waa jilcan tahay, Leicester oo kale dharbaaxay ku dhufo. Maybe haddaa Leicester ka badiya xataa markaas kaalin saddexaad waa ku jiraayn. Balse waxaan jeclaan lahay kooxda Liverpool inay soo gasho kaalinta afraad, annagana aan galno kaalin saddexaad. Ilan Champions League Leicester iyo West Ham waxay ka qabanayaan aan jirin. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabaynaa caawa. Farxaddeeda igu qaata. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.